Saasaan idiin soo qaban waayay, ilmaadare igama aha ee wallahi waan hadalkaa inagu dheeraanaya.
War Cabdikariim, laba kelmadood ku daro, waad tegeysaa.
Su-aasha haddaan Maya, aan ka jawaabo labada kelmadood. Waan siinaya garaadkana, suldaankana waan siinaya, adagana waan ku siinaya, Maxamed. Kelmadda un baan ka jawaabay. Inaad arrinkaa ah berigii magaraysaa wadahadalkii ay lahaayeen nabad baanu doonaynaa, wax xaggooda ka yimi bay Cabdiraxmaan Ciraa watay, annaga xaggayaga may ahayn. Ninkaa Jidwaaq ee garaad Kulmiye isagaa soo diray arrinkiina. Maalintii anagu dib dambe ma aanan maqan, wax wax sheegayana ma aanan arag. Warka iyaga annagu waa caddaa. Waxaanu niri niyo hadday nimankaas ninkaas hadduu leeyahay qoladii markaa Habar Jeclaa dabada kasoo riixaysa, waxay lahaayeen waa kuwan waddooyinka xidhmeen, meel walba magaraysa colaada ka dhaceen. Iyagu waxay rabeen oo ay isku darsadeen oo xisaabtana ugu jirtay, muhiimadooduna lahayd dowladdan Garxajis ee meesha joogto. Anigu dowladda Somaliland uma aqaaniye, anigu waxaan u aqaanaa dowladda Garxajis. Maxamed waa maqlayaa. Waxaan anigu aaminsanahay waxay doonayeen, muhiimadda ugu weyn ay lahaayeen waxay ahayd inay barorto dhaqaale helaan. Dhaqaale inay helaanna kow waxay muhiimaddu ahayd inay dastuurka furaan. Dastuurka sababta ay furayaan waxaa ka mid ah inay kastamada galbeedka ay wareejiyaan. Taa marka ay rabaan inay sameeyaan oo bariga kastama ka samaystaan, dekada qalalana ka samaystaan, waa inay marka hore annaga nala heshiiyaan. Annagana inay nala heshiiyaan waxaa ka horeysa wax badan, albaaba badan baa la rabaa, ma garanaysaa, iyo culaysyo badan baa jira. Iska fur maaha. Iyagu waxyaabaha caqligooda ku jira waxay aad baan uga yaabaa markay qolalkooda waxyaabaha uga sheekeynayaan. Waxay ku leeyihiin khaatumadii magaciisa Xagla Tusi berigii waa tii lala hadlay, Fadhiye iyo khaatumana ha lala hadlo, waa kan xisaab noocaas. Qaar waxay ku leeyihiin Somaliland inay kusoo noqdaan baa loola hadlaya. Waan la yaabay. Marka annagu Kulmiye, garaad Kulmiye, waxaan u sheegnay haddaanu deegaanada degannahay iyo nimanka Hartiyo halkaa deganba, annagu dadkaa dhulkooda uma soconno, laakiin tallaaka aanu leenahay kama tanaasulayno. Haddii ay nabadgelyo rabaan iyo waxyaabahan ay ka sheekaynayaanna, marka ugu horreysa waxa weeye horta dee si qaabkee loo wada hadlaya. Waa inay horta marka hore waxyaabahan badan ee tirada badan ay meesha wadaan ka saaraan meesha. Marka qodobadaas maalmaha intuuna magacaabin bay ahayd. Markaanu aragnay inuu dad annaga naga mida Somaliland u magacaabay, maalintaasaanu ka boodnay oo aanu wixii oo dhan ka baxnay iyo wuxuu wadayba. Waxay ahayd inuu dadka ku ixtiraamo oo waxa uu magacaabayo leeyahay Somaliland bay matalaan, dee anugu ma aragnee, inuu deegaankiisa ku kalsoonaado. Inaad iri nabadina ma jirto, annaguna nabad ma qaadan. Warkayagu waa cad yahay. Xerigaaba nabad kama qaadan, kamana qaadan doono haddii boqolaal kun oo wiil ay ku dhimanayaan. Wallahi inaana ka qaadan. Adigu riwaayad bay ka sheekeynay. Cabdiraxmaan iyo sistankiisana dhaqaalena maanta ma haystaan. 5 bilood bay nala dagaalami karaan, hadday xitaa 4 bilna lama dagaalami karaan. Waynu arkaynaa inaader, waynu arkaynaa. Annaguna hadda waa u diyaarsannahay. Marka waa iska riwaayad, waxaasna isagaa waday, wuxuu islaa bal ma garanaysa.
Iyo Wasiiradan ma bar baa idinka idiin shaqeeya? Khaatumo State qaar baa u shaqeeya, soo maaha?
Ilaa iyo Ceerigaabo dad baa nooga shaqeeya inaad dee dowladda system baa Habar Jeclaa xitaa qayba noo shaqaysaaye. Maalin dhoweed kuwaan intay noo yimaadeen waxay yidhahaan nabad baan idinla qaadanaa, suulaal madow ah iyaga dhexdoodii ah. Way noo yimaadeen, waayahay baan ku nidhi. Kuwii kalaanu u dirnay, waxaan nidhi maxaad idinku damacdeen? Iyagii baa markii dambe kala shakiyey oo qaarkood ba waxay dheheen huwan baan la shaqaysaa. Waan qoslaa inaadan markay dhahaan qaar baa huwan la shaqeeya.
Waanigii waan arkayay ilaa iyagoo salaadiintoodii ka shakisan, ma garata.
War horta dhaha Cabdikariinow, laba kelmadood baa odhan ka baxayaa.
Habar Jecladu marka qaar baa annaga Maxamed waa maqlaya halkaa saaxiibkay. Maxamedow, bal soo qabso niyo. Maxamedow, inaad soo qabso caawa aan kula kaftan. Bal horta meelaha raggu isugu yimaado garaad inaadeer Soo qabso bal gabdhaha uun haa bal qolka gabdhaha qolka gabdhuhu inay soo qabso bal Maxamed soo qabso.
Maxamed oo soo qabsada inaad arag adiga wax soo qoray. Hadal bal Horta saaxiibkii ugaaska horta ugaaska dee Ugaaska horta
War bal Maxamed la hadlo waxaad horta Maxamed la hadlo, waxaad tiraa bal soo qabso Maxamedow.
Maxamed oo soo qabsada ragga hadalka la isticmaal qoraal waxba tari maayo, kaale halkan ka hadal.
Islaamaha inuu ku dhex jiro Maxamed maahe. Haa, bal soo qabso inaad kelmad baan ku leenahay caawe.
Boqorkuu soo qaban weyda, boqorkuu diidaysa, maxaa baa doonaysaa?
Maxamed soo orinayso warkaas waa ina xiijinayaan.
Ha.
Maxamed saaxiibkay, bal carka halkaasaa soo qabso Maxamed ma ogolada.
Horta Saaxiibkay wax dowladnimo wixii baanu fahmaynayno aan qabaa inaanu fahmayn ilaa dee Muuse madaxweyne maaha, ciidan ma haysan karo.
Ciidan reerkiisaana dee madax ma aha, beelaala ma aha. Oo Somaliland qaran baa la samaystay, dowlad weeye. Dowladda shalay xukumaysaadna way ku xukumaysaa. Sharci ka weyn kii Riyaalana bahalkii ma laha, Muuse ma laha. Maamuuskii riya inta Riyaala leeyahay iyuunbuu leeyahay Muusena, wax dheeraada ma laha. Ciidan meel reer inaad arnin samaysto mushaar siyaana ma jirta. Wixii ciidanka bayroolka dowladda ku jira ee dowladdu mushaar siisaa dowladda ka amar qaadaysa, Muuse ka amar qaadaysa. Saddex askari baa Muuse loo ogoliyey, wax dheeraada kale looma ogola. Reerna ma shaqeeyo. Marka inaad reerna ma shaqeeyo ma garanaysaa? In waxaad tidhi nin baa la dilay, nin baa halkan laga xaajo qaadanaya. Nin waan qabaa ninka halkaa ku xidhan reerku ka dhintay. Waxaan leenahay qalbiga ha u qaboojiyo. Anigaa leh nin gacan ka xaq darna way dishay, sababtiisana Ilaahay baa lahaa oo ku sababay. Xaq buu leeyihiin deyn inay deyo qaataan iyo inay qisaas qaataan iyo inay saamaxa qaataanba. Anaguna dulmi riixi mayno. Hadalla aan naga ninkaa marxuumka iyo dadkaa ka dhintay hadal aanu ku taagayno oo aanu ku taagaynaa ma jiro. Inaadeer annagaa qabna sharcigaasi wuxuu siiyo. Inanka haata waa xidhan yahay sidaan warka ku hayo. Reernimo inaadeer cid cid wax kaga qaadi kartaa ma jirtee. Dowladnimaday ku canta in lagu kala meeraystay qabaa. War ileeno ile tani wallaahi bilaahi tala dadku hadday wada ladnaadeen oo dagaal la doonayana inaad wataa dowladda waxa samayn kartaan sameeya. Dadka maaragta hadalka meelaha hadalka jilicsan waa wax xun. Inaad dowladda haddaad cid dilaysaan iyo haddii aad dowlad duminaysaanba, qolka qolalkan Dhulbahantay oo inta baroorta lala soo doonay waxba tari maysee. Warwataa dowladdii hadday cire iminka intaa cire soo jiidaan, haddii idiin suurto gelayso inta cire soo jiidaan Muuse gashada niyo, haddii idiin suurto gelaysaa samayn kartaan oo idinku awooddaa leedihiin intaa cire soo jiidaan iminka hadda now Muuse ku xaraysta. Haddii kale waa dhib yartay hadallada layska odhanayo qolalkan laga qos laga ooyayo Dhulbaanta Cabdikariin iyo UK qolalkooda laga ooyayo. Wax alaala wax qabanaysaa ma jirto. Ninku waxbuu sameeyaa, markuu wax sameeyo waa tooreeyaa. Qofaan digaagadu ka jebin dee adeer ma aha hadal aan la soo doono dadkana xayjinine. Dhulbahantana meel la fuulo noqon maayo, isba garamaysa. Geel iyo loona la iskuma xareeyo, isba garamaysa, islama keeni maysaane. Ha ku xiiqina qolalka Dhulbahante. Dhammaan wax qaranku ku qasbay inuu dhulka difaaco. Habar awlo ku qasbantay inaad cid laga baryaana ma jirto. Dhammaan ciidanka dowladda ka amar qaata, boolis, military, dhammaan waxaa jira madaxweynaha amra. Halkaasa la wada geynaya, dalka la difaacaya adeer. Kii diidaanada gurigoodu qabanaya ama Muuse ha u tago ama gurigooda qabta. Cid waxaan ku uri cid waxaa dee dowladaasaa wada la amra, dowladaasaa shaqaynaysa, amarka madaxweynaha shaqaynaya. Siduu Muuse u amrayay shalay baa loo amrayaayo. Cid hasubera walow ciidan meel ku haysanaysaana ma jirto. Inaan Muusena ciidan ma haysto. Xaqu intay isagu leeyihiin buu leeyahay ugaasku. Inaad anigu aflagaado ma wadee, intuu Riyaale xaq leeyahay ayuunbuu Muusena leeyahay. Cira hadduu aroorta tago uu marka afar shantiisa sano dhammaysto uu tago laga helo codka, isaguna intuu Muuse leeyahay buu xaq u leeyahay, dheeraad ma laha. Marka inaad waa sidaas. In cid cid xoog wax kaga qaadaana dee inaa horena looma kala xoogin wax, haddana malaynaya inay dhacaysee. War ha lagu kalsoonaado dowladda, hala shaqeeyo. Reer sidii loo soo dhaweeyey Gabiley lagu soo dhaweeyo ad arkayseen. Madaxweynaha way jecel yihiin, waxqabad bay ka sugayaan. Waxaan leenahay waxaad qabanaysa qabo. Ninkaana hadda annagaa leh war cadaalad ninkii dhinta ha helo. Ninkaas reerka gacanta loo soo geliyo, ama diyaha qaataan amba ma ka qaata amba ha dilaane, gacanta loo geliyo. Wax nin dheeraadoo kale ku jiraan inaad ma jireen. Dee nin keliya buu ahaa, ninkii Ilaahay ku sabayna wuu xidhan yahay, dhib kalena ma jirto.
Maxamed, Nin maahee, niman badan baa meesha ninka ku dilay. Nin Taliya ah oo
Heedhe. Inaad raggaas waa xidhan yihiin, waa sheekadaas waa xidhan yihiin.
Dhammaan way xidhan yihiin, wallaahi way xidhan yihiin, bilaahi tala way xidhan yihiin. Madaxweynuhu wuu sheegay, madaxweynuhuna wasaaka wuu Gabiil buu ka sheegay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi nin sarkaala ninka dila iyo nin ciidan ninka dilaa toos buu maraya. Halkaasuu ka sheegay, Gabiil buu ka sheegayay. Dee waana xidhan yihiin. Ninka la dilay in adeeradii baa inanka taliyaha guud waa ninta Habara wala, waa nin Ciise Muuse. Wasiirka arrimaha guduhu de waa nin Ciise Muuse oo Habara wala. Markaa walaal amniga idinkaas ku haya.
War wasiirka arrimaha guduhu ma waxa laleeyahay waa iscasilayaa warkaas soo baxay iyo rag badan.
Maya, waa kii saaka soo dhaweynayay, waa kii gobolada bariga soo dhawaa Cabdalla Sandheere.
Maya, Maxamed, wax badan baa jira.
War horta Cabdalla Sandheer waa ninkii soo dhaweynaya, ku soo dhaweynaya, waa wasiiradii ka horreeyey madaxweynaha ee Boorama sii tegey weeye. Inaad cid meelo ka goysay oo shir u diiday oo tiri shir kama soo qayb galaysaan ma jirto, shir meel la galayaan ma jirto. Ninkan nimanku cugtay dhammaan waa kuwa de la shaqeynaya Boorama kusoo dhaweynayuu salaamayey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan wakiilka ka arkin. Ugaaska waxaan leeyahay inaadeer haddii wasiirka arrimaha guduna waa adiga, taliyaha booliskuna waa adiga, annaga intaasi waxba gacanta nooguma jiraane. Haddii jiraax ka yimaada walaal inaadeer xaggiinu ka yimi, haddii ay amniga adkaystaanna idinku gacanteedu ku jiraaye. Dee anaga maxaana weydiiya anu madaxweynaha guud mooyaane, wasiirka arrimaha guduna waa adiga, ka amnigu waa adiga, wasiirka taliyahana waa adiga.
Maxamed wuxuu leeyahay Maxamed wuxuu leeyahay
Dee inaad adiga weeye waxaase dadka qabo.
Hay Cabdikariinow, de waad xidhaysaanee 2 daqiiqa ma hadlaa inaad.
Maya, waxa ku leeyahay ugaasku war Adeer amniga
Way, Xaaji ma siina. Xaaji ugaas ma siina.
Samee anuu ilaa
Ugaas dhegeysaa inaad Cabdi dee markaasaan kusoo koobaya, dhegeysaa.
Xaaji bal Haye.
Cabdikariinow, waxaa leeyahay ugaaska, war wasiirka arrimaha gudunaya amniguna waa adiga, taliyihii booliskuna waa adiga. Dee adeerkii amni darro wada xidho, jeelka ku xidh, amba Garxajis ha ahaado amba mid kalaba ha ahaado. Dee xidh adeer.
Oo muxuu xidhayaa? Meesha dowladiba kama jirtay, meesha dowladi kama jirtay inaad
Dee dowladdaad sheegaysaa waa nooca soo taliyaha booliskii ka amnigu waa adige ma waxaa qabta.
Dee maba jiraane meeshan 8 qof baa la dilayay, wax la soo qabtay meel laga hadlay miyaad arag? War meesha cid masallaha ninka jooga
Haya, Jawaabtaana haye Cabdikariinow.
Liibaan Alcadaala oo buur saarnaabaa maanta masalaha kaan jabay. Oo dowladnimada ay sheegaysa maxay tahay caaqil? Ma ayaa lasoo qabanaya? Ma dadka waxaa lasoo qabanaya keliya masaakiinta miyaa lasoo qabanaya la dhihigaa sharcigaa lagu fuliyo?
Alcadaala muxuu sameynaa adeer? Alcadaala Alcadaala xalayna War xalayna qolkaa waa ka sheegay.
Kuwii dambiilayaasha waa joogaan, masalahay joogaane. Maxamed inaga daadiyaa.
Xalayna qolkaa waa ka sheegay. Wallaahi, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, waa dhaar Ilaahay, wuxuu nooga qaalisan yahay, wuxuu nooga qaalisan yahay madaxweynaha sheeganaya imika joogu nooga qaalisan yahay. Wallaahi cirra inaanaan siisanin Liibaan adeer. Waa ninka Liibaan soo hadal qaba, nin Garxajis taabta magaratan adeer. Annaga adeer waa taliyahayaga, waa hogaanka reerka Garxajis, waa kaasaa adeer. Halkuu yidhaa mara baanu maraynaa adeer. Hadduu caawa dagaal geliyo reerka, dagaal baanu gelaynaa. Cirraa madaxweyne maba aqbalayna. Marka ayatulaha weeye, waa rasuulkii Garxajis. Dee adeer rasuulka ka fogaada. Dee idinkuna Dhulbahantow, idinka waaba idin hiiliyey oo halkaasu idinku hiilin jiro, abaal baabu idinku leeyey. Dee ma garanayno waxaa abaal ragga abaalka gala.
Bal ugaas baan siinaynaa.
Ugaaskaad sii siday.
Ugaas baan siinaynaa. War maya, waxaan siinaynaa Suldaankaan siinaynaa.
Dhulbahantuu Dhulbahantaa hortaag.
War xaaji, ma joogtaa? Muurka ka soo baxay.
2 daqiiqaanaa kusoo koobayay bay ninkaa markaa waad siin rusheege.
Waay.
Isaguna kool buu ku jiraa oo malaya xaggayga.
Haye, War maya laba.